Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacahu, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabahu. Allahuma ina nasaluka cilman naafica waqalban khaashica, wanacuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad muslimiina naga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay caafimaadna siiyey, alxamdu lilaah, noona fududeeyey casharkii diiniga ahaa inaan meeshiisii ka sii wadano. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa xadiis cadiim ah oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, nagu dhiirigelinayo waxyaalo aad u tiro badan oo ah acmaalu saalix, acmaasha wan wanaagsan. Yani xadiiskaas waxaa wariyey Imaam Muslim. Yani haddii lagu yidhaahdo xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray, Imaam Bukhaari baa soo saaray, yani waxa waaye waa 100% xadiis nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa oo shakina uusan ku jirin, loona baahan yahay qofka muslimka inuu ku dhaqmo. Yani xadiiska marka saxaabiga noo wariyey waa Abi Malik Alxaarith ibnu Caasim Alashcari. Saxaabigaas jaliilka wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu yidhi: adduhuuru shadru liimaan buu yidhi. Adduhuuru yacni weesaqaadka ama in laysdaahiriyo waxay ka mid tahay shadru liimaan, iimaanka nuskiisa. Yani maaragta inuu qofku isdaahiriyo oo najaasada iska daahiriyo oo weesaysto oo qubaysto waxay ka mid tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka barkiis. Yani tahaaradu marka waa labo, mid xisiya iyo mid macnawiya. Xisi waxaa waaye qofka muslimkaa inuu jirkiisa iyo dharkiisa mar walba daahir yahay. Macnawigu waxa waaye inuu daahir ka yahay yani qalbigiisu gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xasad iyo xiqdi inuu muslimiinta ugu hayo, inuu ka daahir yahay. Yani maaragtay marka duhuuradu waa labadaas, yani maaragtay labadaasoo isbiirsadaba waxay noqonayaan iimaanka nuskiis. Yani maaragtay haddii lagaa helo intaas, nuskii kaloo iimaanku muxuu noqonaya markaas? Wuxuu noqonayaa acmaashii saalixaha oo la timaadid, akhlaaqdii oo la timaadid. Yani maaragtay marka adduhuur, weesada runtii waxaa loo baahan yahay qofka muslimkaa had iyo jeer inuu weese qaba. Yani gurigaaga markaa ka baxaysid, maxaa yeelay markaad weese qabtid waxaad tahay qof ilaashan. Yani maaragtay weesadana waxaa ilaaliya qofka muuminkaabaa ilaaliya. Yani maaragtay diinul islaam waa diinu nadaafa. Yani qofka muslimkaa had iyo jeer waa inuu nadaafada ku dadaala. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa atatayub, yani waxa caraftuu jeclaa. Yani maaragtay qofka muslimkaa ma aha in yani maaragtay wax ka soo uraaya iyo wax xun iyo waxaas in lagu arko maaha. Yani maxaa yeelay ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa banu aadam, malaa'igtu waxay dhibsanaysaa wax bini aadamka u dhibsaday. Yani maalan haddii wax qiiq iyo wax la mida iyo wax qurna hadday kaa soo baxayaan, waxaad ogaataa malaa'igta ilaahayna waa ku dhibsanaysaa. Amaa haddaad nadiif tahay oo barafuun isku shubtid oo iscarfisid, maasha Allah, yani waxa waaye malaa'igtuna waa ku jeclaanaysaa. Yani maaragtay marka diinul islaam waa diinu nadaafa. Yani maaragtay qof maalin walba 5 jeer weesaysanaya oo maaragtay maasha Allah, weesadana runtii lama soo koobi karo fawaa'idda ku jira. Yani maaragtay yani waxa waye xataa diini si caafimaad ahaan marka la fiiriyo, waad aragtay cudurkii koleeraha markuu COVID-19 baan dhihi lahaa markuu adduunka ku faafay, gacmaha dhaqaa lagu leeyahay mar walba, isnadiifi baa lagu leeyahay. Annaga haddaan muslim nahay, yani gacmaheenna mar walbaan dhaqanaa. Yani waa ujeed markaan weesaysanayno gacmaheenaan dhaqanaa, markaan cuntada cunayno gacmaheenaan dhaqanaa. Yani diinta islaamku mar hore waxaanu dhan runtii caafimaadka kaga horreysay. Yani maaragtay markaad luqluqanaysid sanka, markaad biyaha gelinaysid, yani maaragtay iyo yacni fadliga iyo khayrka laga helaayo. Maxaa yeelay markaad weysaysatid oo gacmahaaga dhaqdid, wax allaala wixii dembioo gacmahaaga aad ku samaysabaa hoobanaya. Markaad wejigaaga dhaqdid, wixii dembiga dembi ahaayo indhahaaga aad ku fiirsataa kaa hoobanaya. Lugaha markaad dhaqdid, wixii dembi, yani waxa waaye weesada lama soo koobi karo runtii fawaa'idda ay leedahay. Yani maaragtay aad ka helaysid. Yani marka shadrul iimaan baaba lagu tilmaamay, iimaanka barkiisa waaye. Maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu sii wada muxuu leeyahay? Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Kelimadaas alxamdu lilaahi aad leedahay maalinta yowmalqiyaama miisaankay buuxinaysaa. Yani Yani maalinta yowm alqiyaama miisaan dhab ah baa la keenayaa oo laba kafale, yani sida miisaankeenna adduunka oo kale, yani maaragta lagu miisaamo. Yani miisaankaas acmaashaadii saalix ahaa iyo kuwaagii xumaa labadaba waa la miisaamaya. Marka kelimadaas haddaad tidhaahda alxamdu lilah, alxamdu lilah macnaheedu maxay tahay? Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waa mahad ay ku dheehan tahay jacayl ah Ilaahay jeceshaha, yani maaragta. Walidaalika ugu yaraan salaada faradka 17 jeer baa alxamdu lilaahi tiraahda. Ilaahayna mahad isagaa mudan, yani mahadoo dhan isagaa iska leh, mahad dhaba isagaa iska leh. Yani waxa waaye alxamdu lilah kelimadaas waxay buuxinaysaa maalinta yowm alqiyaama. Maxay kaa dhimaysaa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wa subxaana Allah walxamdu lilaahi tamla'aani oo tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi. Labadaas kelimo oo ah subxaana Allah iyo alxamdu lilah markaad tidhaahdid, ajarka aa ka helaysid waxaa ka helaysaa cirka iyo dhulkoo buuxoo kale oo ajar baa ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo, war labadan kelimo miyaa u dhigma awooddaas le? Nacam. Maxaa yeelay subxaan Allah markaad tidhaahdo waxaa waaye Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, nuqsaan oo dhan ka hufan, yacni dhaliil oo dhan ka hufan. Waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahanya subxaana wa tacaala. Waxaan Rabbi u qalminoo dhan baad ka hufaysaa, oo haddana waxaa u sugnaaday mahad oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sugnaatay. Yani marka maa bayna asamaa'i waalardi bay buuxinaysaa. Ee xadiiskii kale waatuu ahaa kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmisaan, xabiibataani ila araxmaan. Fi laba kelimo carabka ku fudud, yani maxay kaa dhimaysaa? Yani subxaana Allah, alxamdu lilah, maxay kaa dhimaysaa? Laba kelimo oo carabka aad ugu fudud, yani Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, miisaanka uu wen yahay. Yani maarata maalintii intaa ku jiraad qiila waqaala, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, kan baa la yidhi. Yani waxa waaye carabkaaga labadaas kelimo khafiifkaa dheh, waxaad helaysaa miisaankaagay maalintii yowmalqiyaama kuu buuxinaya ajar cirka iyo dhulka muggiisoo kale aad helaysaa. Yani ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Yaa rasuulallah, yani qaybaha diintu waa tiro badan yihiin, salaad, soon, sako, jihaad, waxaad ii sheegtaa waxaan ku dhego. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabkaaga ha ka qoyanaato dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa. Yani dikriga Ilaahay waa dhufays laga galo shayaadiinta laga galo, yani shayaadiin insi waljin. Maxaa yeelay markaad tasbiixsanaysid oo subxaana Allah walxamdulilah aad leedahay, yani carabkaaga intii xumaan aad dhihi lahayd xan iyo wax kale iyo carabkaaga waa ka qoyan yahay. Camalkaasa ugu wanaagsan. Yani markaad soconaysid, markaad gurigaaga joogtid, markaad gaariga wadanaysid, mar walba yani maaragtay wadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, markaad fadhidaan, markaad taagantihiin. Yani waxa waaye cibaadadaas iska yani ha iska aamusin gaarigaaga markaa wad. Maxaa u aamusaysaa? Ma tiraahda subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, wad yani maaragtay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dar. Yani maaragtay yani waxaa kasbanaysaa runtii kelimaadkan ajar weyn oo cirka iyo dhulka mugiisa uu yahay. Yani maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waa sii wada, muxuu ku daray? Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Yani maaragtay waad aragtay dadka ahlu salaadka, yani waxa waaye wejigooda dhan baa nuuraya, Ilaahay nuur buu u sameynaya. Yani maaragtay salaada waa nuur, waa lagu degaa. Yani waxa waye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray hadday arrin murgiso oo uu ka murgo, daawadoo aadi jira maxay ahayd? Wuxuu dhihi jiray, yaa Bilaal, Bilaalow, arixnaa bisalaa, salaada noogu raaxee. Yani aan ku raaxaysanno, aan ku degno. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Yacni quluubtu waxay ku degtaa, aad iyo aad ugu degtaa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa. Yani maarata wallaahi qofkan tukan wax badan baa ka maqan, yani aad iyo aad, yani maarata nicmaa kaa maqan. Yani Ilaahay markaad hortiisa istaagtid, aad u sujuudid, aad u rukuucdid, yani waa ku degaysaa, ajar baad ka helaysaa. Waxaa kaloo ta salaadu waxay ku tahay, yani waxay kaa ilaalinaysaa xumaanta oo dhan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxa xun iyo waxoo dhan bay kaa wada ilaalinaysaa. Yani maarata waxa waaye shantaada salaadood ku dheg. Yani maarata waxaaba taariku salaad ugu filanba waa la isku khilaafsanya horta muslim miyaa misle muslim maaha. Yani maxaaba ku gelinaya meeshaas? Yani maarata maa tukatid. Yani maarata yani salaadoo dhan waxaa laga yaabaa 24-ka saac nus saac inay kaa qaadato, yani nus saac keliya. Bal fiiri, 23 saacadood adduunkaagii aawe, ma Ilaahay ku abuuraad siin weeday? Yani nus saac, nus saac fiiri. Yani subxaana Allah. Marka salaadu waa nuur, qofku nuur buu ka helaya, nuur uu xumaanta kaga fogaado. Waasadaqatu burhaan.
Sadaqadana waxay ku tusinaysaa burhaan, yani maaragta, waxay daliil u tahay qofkan iimaankiisa, yani inuu sadaqada bixinayo, yani maaragta. Yani cibaadooyinkii kaloo dhan waxay ahayd wax qofka ku saabsan isaga, laakiin markan waxaa waaye mujtamacii baa loo gudbay. Sadaqada bixi, yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu maal ku siiyey wax ka bixi. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, maalkaagoo wada bixi, maalkaagoo dhan wada bixi loogu odhan maayo, intaad awoodid ka bixi. Yani marka sadaqada, zakadu iyadu waa waajib, lagaala hadli maayo, waa inaad bixisaa, waa arkaanulislaam, waxa waa zakada inaad bixisid waay. Bal fiiri, sanadkii oo dhan baa waxaa lagu yidhi markay sanad ka soo wareegto, yani boqolkiiba $2.5 bixi. Yani fiiri, kunkii doolar baa lagu yidhi 25 bixi. Subxaana Allah, kunkii doolar baa waxaa ka bixinaysaa 25, wax badan maaha. Yani hadda waddankaanan joogna waa aragtay, mar allaale markaa wax gadatid GST baa lagu saaray, BST, yani yoomiyan waaye, maalin walba canshuur baa laga qaadaya. Yani marka mushaarkaa soo qaadatid canshuur baa laga goynaya, kan canshuur baa laga goynaya. Yani marka laakiin islaamku waxa waaye sakada waajibkaa sanadkii markay ka soo wareegto ayaad boqolkiiba $2 bixinaysaa. Yani marka sadaqadu maxay tahay? Iyaduna waa ka sii dheeraad, yani waajib kuguma aha, laakiin adaa la rabaa. Laakiin waxa waaye sadaqada burhaan bay kuu tahay, iimaankaagay daliil u tahay, qof iimaan oo muslim oo iimaan ku jiraa tahay. Yani maarata maalinta yowm alqiyaamana waxaad ogaataa alinsaanu fii dilli sadaqatihi, waxaad harsanaysaa sadaqadaada. Marka qoraxda laysu soo dhoweeyo, sadaqadaada hadday badan tahay hoos badan baad helaysaa. Yani maarata yani sadaqadana marka waxaa waaye bixi, maalkaaga kuu barakooba. Nabigana waa ku dhaarta calayhi salaatu wassalaam, maa naqasat, yani maal sadaqa kuma nuqsaamo. Yani maarata wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wallaahi nabigu wuxuu yidhi haddaad wax bixisa waa helaysaa, waana shay mujaraba. Yani ajarka aad ka helaysa waxaa kuu dheer Ilaahay beddelkeeduu ku siinaya, wax ka khayr badan buu ku siinayaa, shaki kuma jiro. Yani maarata sadaqada yani qaraabadaada ka bilow, qof walba qaraabo dhiban buu leeyahay. Yani maarata wallaahi taas bangiga kuu taalla waxaa kaaga khayr badan inaa Ilaahay hortiisa u baxsatid, masaajidada gasho, sadaqa jaariya gasho, masaakiinta, agoonta. Yani maarata bishiiba haddaad agoon kafaalo qaadid, wax $50 ka yar baad bishii bixinaysaa. Yani waxaa laga yaabaa 50kaas dollar waxaa macno leh inay nooga baxdo, laakiin Ilaahay hortiisa dhigo. Yani maarata wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahayna waa kuusii labalaabaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku daray? Wasabru diyaaun, sabarkuna waxaa waaye waa iftiin isaguna. Diyaa yani qoraxdaa lagu tilmaama, qoraxda diyaa baa lagu tilmaama. Maxaa yeelay sabirku wuxuu u baahan yahay dulqaad buu u baahan yahay, ma sahlana. Yani maaragta sabirku marka waa saddex qaybood buu yidhahda culummadu. Yani maaragta saddex qaybood. Mid waxaa waaye masaa'ibka kugu dhacay inaad ku sabirtid. Yani maaragta maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaanaya, waana imtixaanaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus. Yani maaragta wabashir asaabiriin, u bishaaree kuwa sabra. Yani bal fiiri, qofka dadka aad ugu jeclaaba kaa dhimanaya, hooyada, aabbaha, wiilkaaga, xaaskaaga. Yani waxa waaye inaad sabirtaa loo baahan yahay, inaad dulqaadataa loo baahan yahay. Sabir yani waxa asabru cala almasaa'ib, masaa'ibta in lagu sabro. Yani maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub muxuu ku yidhi? Innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Nicma alcabdu, addoon waxaa ugu wanaagsan kan ku sabra waxa ku dhaca aqdaarta Ilaahay ku sabr. Waxaa laga yaabaa inaad jiratid baa laga yaabaa, in dhibaato kugu dhacdaa laga yaabaa. Yani sabir, yani maaragta inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sabra ajarkooda loomaba xisaabiyaba. Qofka kale waxaa laga yaabaa in loo labalaabo boqolkiiba yani maaragtay 10 loo labalaabo, laakiin inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka sabriga yani waxa waaye khayr waaye, ku sabir waxa kugu dhaca. Balaayada hadday kugu dhacdo waa inaad ku sabirtaa, imtixaanka waa inaad ku sabirtaa. Nebiyadii waa sabri jireen, dadkii wan wanaagsanaa waa sabri jireen. Ku sabir, yani maaragtay khayr baa ka helaysa. Sabirka kale muxuu yahay? Asabru cala aacaat, daacadda lagu sabro. Yani maaragta ma sahlana. Yani maaragta marka salaadii waxay u baahan tahay jihaad bay u baahan tahay, soonkii, sadaqadii, waxaasoo dhan yani maaragtay waxay u baahan yihiin in lagu sabro. Habeenkii baa soo kacaysaa, waqti horaa kacaysaa, waa weesaysanaysaa. Yani waxa waaye nafta intaas waxa asabru cala aacaat. Yani maaragta sabirka kale waxaa waaye asabru can almacaasi, macaasida inaad ka sabirtid. Yani maaragta.
Xumaantii shaydaankiibaa kuu qurxinaya, naftiibaa kuu qurxinaysa. Waa inaad ku jihaadaa yani maarata, oo naftaada ka xabistaa oo u diiddaa. Wanaha nafsa can ilhawa, yani waxaasoo dhan inaad naftaada ka xirta oo ka xabistaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii wada, muxuu yidhi? Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Yani maaragta, maa sha Allah, Qur'aanka maalinta yowmalqiyaama aduu kuu doodi doonaa oo Ilaahay hortiis. Waxaa waaye Qur'aanka waa la keenaya. Waxaa u horeeya Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan baa hogaaminaya. Marka adiga lagu xisaabayo, halkan baa Qur'aankii la keenaya. Haye, wuu kuu doodayaa haddaa ahlu Qur'aan tahay, oo muxuu leeyahay? Yaa Rabbi, waa i akhri, waa igu dhaqmay, maalin walba i akhrin jiray, waa igu yani maaragtay saaxiib buu ila ahaa, waa i akhrin jiray yani maaragtay. Dhinaca kale, haddaad Ilaahay kitaabkiisa goysay oo adan akhrin, wuxuu noqonaa calayka, dushaada. Yaa Rabbi, ima akhrin, yani social media iga doortay, yani maalintii xataa hal safxo ma aad akhrin yani. Subxaana Allah, ikhwaani, Ilaahay kitaabkiisa subxana waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis Ramadaanka Ramadaan inay akhriyaan, yani shelfiskii Ramadaanka la dhigay waxaad soo qaadaysaa Ramadaanka kale. Waxaa la rabaa Qur'aanka yoomiyan. Maxay kaa dhimaysaa hal safxa haddaa akhrida? Yani 10 daqiiqa Ilaahay kitaabkiisa ma siin weyda yani maaragta, see buu Qur'aanka kuugu noqonaya maalintii yowmalqiyaama? Yani qof Qur'aanka u dooday oo dhahaya: yaa Rabbi, qofkan waa i akhriyey, waa igu dhaqmay, waa i tadaburay, qofkaas haddee khayr badan baa loo rajaynaya. Amaa hadduu kugu doodo oo muddaci kugu noqdo, yaa Rabbi, waa i gooy, maba iigu akhrinba, yani waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood inay dhaafto oo Ilaahay kitaabkiisa uusan soo qaban yani maaragta. Soo runtii yani wax wanaagsan maaha inaad maalin walba bahalkan yani ku jirtid baraha bulshada oo mar walba waqti ku dhumso. Almiina xoogaa ka soo go 10 daqiiqo, xataa waxaa laga yaabaa maalin, 2 maalin, 3 maalin inay ku marto oo Qur'aanka Ilaahay ka tagta yani. Walidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u dacwooday, muxuu yidhi? Yaa Rabbi, ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ilaahow, qoomkayga kitaabka waa ka hijroodan, waa ka hijroodan. Maxaa laga yaabaa? Akhriskiisiibuu ka hijrooday, ku dhaqankiisiibuu ka hijrooday, ixtiraamkiisii halkaas. Bal taa waxaa kaaga daran, marmar baa waxaad arkaysaa kitaabkii oo googo'an. Subxaana Allah, kitaabka Ilaahay oo la googooyey oo qashin oo kalaabaa masaajidka la keenaya. Yaa Ilaahi, weligay ma arag. Documentigaaga waa xifdisinaysaa, yani waxaa way meel fiican baad dhiganaysaa, laakiin Ilaahay kitaabkiisa waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo wasakh ama googo ya taas. Bal fiiri, Ilaahay kitaabkiisa sharaf buu leeyahay, cisi baa leeyahay. Kitaabkan mubaaraga oo khayrka badan ilaali, akhriskiisa ilaali, physical isagana u ilaali yani maaragta. Marka yani waxaa waaye Qur'aanka ha lagu dadaalo, ha la akhriyo. Haddaad jus garanaysid, juskaas ku celceli yani maaragta. Gaar ahaan yani waxaa waaye mucaawadataynka, yani isku difaac. Habeenkii markaad seexanaysid, qul huwallaha, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinaas akhri. Gacmahaaga intaa isu soo dhawayso ku tuf yani oo jirkaaga mari, isku daawee. Qur'aanku waa daawo. Qul huwa aladiina aamanuu hudan wa shifaa, waa nuur, waa hidaaya, waa khayr, waxoo dhan baa ku jira yani maaragta. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Adoo Qur'aan haysta stress isku buuq iyo saw gelaysa. Iqra, akhri. Yani gurigaaga ma rabtaa inaad barakoobo? Yani Suuratu Baqara ku akhri. Guriga Suuratu Baqara lagu akhriyo, wallaahi waa degaa, waa xasilaa, shayaadiintuna waa ka cararaa yani maaragta. Laakiin guriga Ilaahay lagu caasiyo oo xumaan lagu hayo oo intaas heese lagu dhegaysanayo oo waxaan ficnaan lagu daawanayo, xaggee buu ka barakoobaya? Waa guri shaydaan ka buuxo yani, iyo guri nuur iyo khayr isku mid maaha yani. Qur'aanka dhegayso gaarigaaga, telefoonkaaga, maalintii 5 daqiiqo. Gaariga markaa socota xataa ku daaraado Ilaahay kitaabkiisa, guriga ha ka daaraado Ilaahay kitaabkiisa. Marka Qur'aanka markaas ahlulqur'aan yani isku mid maaha. Gurigaas ahlu Qur'aanka oo Qur'aanka lagu akhriyo iyo guriga kale isku mid maaha. Awlaadaada bar, adiga naftirkaaga ku dadaal Qur'aanka inaa xifdisid. Yoonkii hal aayad ma xifdin kartaa? Yani waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhahdo carabkayga uga adag. Ma jirto, Qur'aanka Ilaahay baa fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Yani hadda waxaa waaye waa kana yani sanadkan 2023da maxaa balaan ku ah? Waxaa balaan ah jus cama oo dhan inaa xifdiyo. Ma xifdin kartaa? Haa, yoonkii hal maalin haddaa xifdis cama yatasaa'aluun, ma xifdin weyda maalintii? Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Xataa Suuratu Baqara xifdin kartaa, alif laam miim, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Laakiin Shaydaanka kuuma ogola, shaydaanka meel kaluu kuu leexinaya, shaydaanka wuxuu kugu mashquulinaya qiila waqaala buu kugu mashquulinaya yani maaragtay. Marka iska ilaali Qur'aanka, waqti si Qur'aanka waa nuur, waa hidaaya. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sii wada, muxuu yidhi? Kullu naasi yaqdu. Marka dadkoo dhan waa ka lahaan yani subaxii waa la ka lahaa, laakiin xaggee loo ka lahaa? Waxay dadku u kala qaybsamayaan fabaa'icu nafsuhu famuctuqaha, mid naftiisa Ilaahay ka iibiyey. Oo maxaa laga wadaa? Khayr buu u kalahaya, shaqadiisa xalaashaa buu u kalahaya. Maxaa yeelay markaad shaqo xalaala haysatid waa cibaada. Cibaadadu salaad iyo soon iyo sake keliya maaha. Camalka aad ku jirtid, shaqada aad ku jirtid 8da saac oo xalaashaa, ajar baa kuu socda yani. Markaas waxa waa naftaada waad xoraysay, masaajidka usoo kalahday, khayr baa usoo kalahday, dadka inaad heshiisaa usoo kalahday, wanaag baa usoo kalahday, naftaada waa xoraysay, shaydaan iyo naar iyo kulli. Marka naftaada xumaan baa ka horaysa. Dhinaca kale kul yaqdu wuu kalahayaa, fa muubiquhaa, naftiisu halaagaya, meelan Ilaahay raalli ka ahayn buu u kalahaya, meelan Ilaahay raalli ka ahayn buu u kalahaya maaragta. Marka yani waxaa la rabaa markaad soo kalahda xaggee u kalahda? Ka waran haddaad aadid meelan meel jaad lagu cuno, ama shiishad lagu cabo, ama qiila waqaala lagu hayo, ama dad muslimiina lagu dhibaataynayo, ama shaqo xaaraana, naftaadii waa halaagtay fi dunya waalaakhira, waad halaagtay. Waxa kaa dambeeyana waxaa ogaataa waa dhimanaysaa, Ilaahay waa ku xisaabinaya. Marka waxaa waaye naftaada usoo kalla masaajid iyo khayr iyo camalu saalix iyo dadka wanaaggiisa inaad ka shaqaysid. Intaas waxaa waye naftaada xumaanaad ka xoraysay yani maaragtay. Dhinaca kale naftaada halaagin yani maaragtay. Marka runtii xadiiskan yani nabiga calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo yani waxa ku jira iyo khayrka ku jira iyo wanaag ku jira. Almuhim waxa waaye waxaan ku soo koobaynaa waktiga waa lagu weydiinaa maalinta yowm alqiyaama. Waktigu waa 24 saacadood waay. Meeqaad Ilaahay diintiisa siisaa, meeqaadse adduunyo siisaa yani maaragtay. Marka ha lagu dadaalo khayrka, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay khayrka ku dadaala yani. Ilaahaynaana tawfiiqda iskale, Ilaahay baa wax waafaji. Ilaahu khayrkana waafaji, wanaagana waafaji, Ilaahu naga ilaali shayaadiin insi wal, Ilaahu naga ilaali. Ilaahu inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad, inta kurbaysan kurbada ka qaad, inta muraadka wanaagsan muraadkooda Allah u sahal, awlaadda Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.